Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq 71 sariirood iyo furaashoontoodii ah gaadhsiisay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ka koobnayd sariiro iyo furaashaan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda World Vision. Guddoomiyaha xarunta daryeelka dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge, Basre Maxamuud, ayaa uga mahad celisay deeqdan ay soo gaadhsiisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan halka maanta ay caruurta ugu keeneen sariiro iyo furshaantoodii gogosha. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa waxqabadkaa muuqday carruurta maanta loo sameeyey. Haddaan nahay anigii carruurtana, runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah carruurta lagu daryeelo ayaa soo dhoweeyey deeqdan furaashaanta iyo sariiraha ah.
Horta dareenkaygu fiican yahay. Sidii hore iyo sidana isku mid maaha, iskumana dhowaa. Maanta nolol fiican ayaan ku jirnaa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadana si fiican ay garabkayga u taagantay. Waxaan ku raadayay, berigii hore waxaanu seexan jirnay dhulka, jawaanada qaadka lagu keenayo alaabaanu soo urursan jirnay, ku seexan jirnay, derbiyadaanu seexan jirnay. Maantana hoy baan haysanaayo, bustayaal iyo furaashiyo sariiraan ku seexanaa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, oo deeqdan hormuud ka ahayd, ayaa uga mahad celisay hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya horumarinta xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, waxaana ay tiri:
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaanu maanta halkan keennay sariiro, 72 sariirood iyo 72 furaash. Waxaa jira hay-ado badan oo yacni dee naga caawiya oo mar walba nala garab taagan caawimada caruurtan. Waan u mahad celinayaa hay-adahaas ay ka midka yihiin hay-adda World Vision, Save the Children, UNICEF iyo hay-ado badan oonan halkan imiga ka wada xusi karin oo international iyo UN iyo qaar kastaba le. Aad baan ugu mahadsantihiin iyo hay-adaha islaamigaaba dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa oo idiin soo jeedinayaa inaad caruurtan aada hoos u eegtaan oo aad u naxariisataan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, ganacsatada, hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa aana la shaqeynayo, kuwa nala shaqeeyaba, in caruurtan lasoo gaadho, wixii lagu caawin karo lagu caawiyo oo hoos loo eego. Waa caruur yaryar oo dhibaataysan, aan lahayn hooyo iyo aabbo, kuwa lana dooxyadaba lagu tuuray, oo waxa weeyaan caruur yani u baahan baahiyo dheeraadona kuwii xataa guryaha lagu haystay maahe, yani baahiyo ka duwan bay u baahan yihiin caruurtani. Marka cid kasta waxaan u baahannahay inay caruurtan ay caawimo ka geystaan.